الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى. إخوة الكريم، markuu ugu horreysay waxaan isfarnaa cabsida Alla weeye. Waxaa in badan Allah kitaabkiisa nagu faray, annagay ummadihii naga horreysayba uu faray, ayay kow ka tahay. Sida awgeed mar waliba inaan isfaraa way rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu dardaarmay. Mowduuceenna ama khudbadeenna maanta ha gaabnaatay, weli waxaan daba soconaa mowduucii adkaarta, welina fari kama qodna. Waayo tallaabo kastoo nolosheenna ama qeyb kastoo nolosheenna ka mid ah adkaar buu leeyahay. Masjidkan soo gelitaankiisa iyo ka bixitaankiisa iyo fadhiisiga salaadaha dhexdooda, intaas guurguuritaankeeda, intaasoo adkaar ahay leedahay. Wax nolosheenna oo dhan bilow ilaa dhammaad ku saabsan weeye. Ha ahaatee khudbadeenna maanta waxaan taaban rabnaa inta yar in yar oo ah salaada markii laga baxay, salaadaha faradka ah laga baxo, laga salaama noqsadaaye, adkaar ayaa jirta rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu daa'imay oo mar waliba akhrin jiray oo Allah ku xusi jiray, ajar fara badanna ku sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Adkaartaasi waxaa ka mid ah assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Salaadda markii laga yidhaahdo, kolley inaad maqasheena laga yaabaa, imaamka mikrofonkiisa laga maqlaa astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, saddex jeer astakfir Allah oo xiriiri ah. Kadibna allahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Inta sugan waa intaa, in ay dadka iskaga dardarsadaanna waa jirtaa. Nacam, astakfir Allah oo saddex jeer ah. Awsaaci oo ah ninka ragga xadiidka wariyey ka midka ahaa ayaa la weydiiyey kayfa alistikfaar, see loo istikfaarsadaa, istikfaarta Allaha saamaxad laga dalbado. Wuxuu yidhi waa astakfir Allah, astakfir Allah wey. Koo waa markii aad salaada ka baxday. Kadibna waxaa lagu xijinay laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. In badan ayay soo noqnoqotaa laa ilaaha ila allahu waxdah laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa lagu xijin allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljad minka aljad. Waa ducaa waxaa weeye dhuuxii ama nuxurkii towxiidka ah. Saddexaad waxaa ku xiga haddana laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila allahu walaa nacbudu ila iyaahu, lahu alnicmatu walahu alfadl walahu althanaa'u alxasan, laa ilaaha ila allahu mukhlisiina lahu addiin walow kariha alkaafiruun. Inta jeero laa ilaaha ila allah kelimad towxiid soo noqnoqonaysaa, way ahimada waxaa weye ahamiyadaasi ayay ku leedahay nolosha muslimka, qiimaha ayayna Rabbi agtiisa ka leedahay. Afaraad wuxuu ku xijinayaa subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar, tasbiixda, taxmiidka, takbiirta 33 jeer. Subxaana Allah ama kala qadqaado, subxaana Allahi 33 jeer, walxamdu lilaahi 33 jeer, allahu akbar 33 jeer. Ama iswada raaci, iswada raaci sida raawiga xadiidku u sheegay, subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah 33 jeer. 33 jeer markeed ayagoo wada socdo tiraahdaa, mid waliba 33-keed ayay qabtaa. Kadibna lagu gunaanado laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, oo 100kii lagu buuxiyo. Lay 33 jeer, 33 jeer oo saddex jeera waa taqaanaa, 99 weeye. 100kii in lagu buuxiyo kelimadan towxiidka laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ruuxii sidaas yeelaya gufirat khataayaahu wain kaanat mithla zabadi albaxri buy, dunuubtiisa waa la dhaafaa, biyaha badda xumbadooda ha la ekaadeene. Nacam, sidaa marka waa hal siiqoo soo aroortay wey. 33 jeer markii la wada yidhaahdo in 100kii lagu buuxiyo laa ilaaha ila allahu waxdah.
Laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa riwaayadda Abi Hurayra sida ay soo aroortay. Waxaa kaloo jirta taas ku dhow ayadana oo ah 33 jeer oo subxaana Allaahi walxamdu lilaahi 33 jeer ah, Allahu akbar oo 34 ah. Boqolkii sidaa lagu buuxiyo. 33 waa subxaana Allah, 33 haddana waa alxamdu lilaah, 34 Allahu akbar laga dhigo. Ayadana sidaas oo kale way soo aroortay oo axaadiid wada saxiixeynka ku sugan weeye. Sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhunna. Wuxuu yidhi kuwaas hambada kuwa hara weeye oo qofka yidhaahda uun marna hoogayn, macna aanan marna ajar ku qadaynin wey. Meel kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa u soo cawday fuqaraa'u almuhaajiriin oo waxay yidhaheen: rasuulka Allah, wixii wanaag ee ajar ah oo dhanba maalqabeen baa la tegey, waayo wixii maal xoola ay leeyihiin way sadaqaystaan, jihaadka waa inala galaan, salaada iyo soonka waa inala qabaan. Marka sida ayay u soo cawdeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u weydiiyey ama u sheegay, wuxuu yidhi: ma idiin tusiyaa, ma idiin tusiyaa wax haddii aad samaysaan wixii idinka dambeeyana ayna idiin soo gaarayn, wax idinka horreeyana aad uga daba tegaysaan? Alaa ucallimukum shay-an tudrikuuna bihi man sabaqakum watasbiquuna bihi man bacdakum walaa yakuunu axadun afdala minkum ilaa man sanaca midla maa sanactum. Ma idiin tusiyaa wax ruuxii idinka tegayna aad uga daba tagtaan, ruux idinka dambeeyana uusan idinku soo gaarin, wax idinka wanaagsayna aynan jirin qof waxaad samayseen uun sameeya mooye? Ma wax la diidi karaa? Haa weye. Wuxuu u yidhi: tusabbixuuna wataxmuduuna watukabbiruuna khalfa kulli salaatin. Salaad kasta gadaasheeda subxaana Allah walxamdu lilaah wallaahu akbar ayaa 33 jeer leedihiin salaad waliba gadaasheeda. Annaga salaada ka bixitaankan sharti noo ah. Asalaam asalaam haddii la yidhaahdo, balaa iriddaa noo taagan oo noo gacan haadinaysa oo annaga kala yaacayna. 33 jeer oo aad tidhaahdaan ayaad uga daba tegaysaan kii idinka tegey oonan idin soo gaari karin mid idinka dambeeyae, wax idinka fadli badan oo idinka wanaagsanna aynan jirayn ilaa dad waxaad samayseen sameeya mooye. Intaasi waxay ahayd subxaana Allahi wa bixamdihi, tasbiixdaas oo saddex qaab ku soo aroortay. Nacam. Afaraad, almucawidaat. Saddexda suuradoo Qur'aanka uga dambaysaaye in midiiba saddex jeer la akhriyo ama iyagoo wada socdaaye saddex jeer la akhriyo. Ikhlaas akhri, rabbilfalaqi ku xiji, naas ku xiji, haddana mar labaad soo bilow, sidii iskugu xiji, mar sidii wada akhri. Ma ahee mid waliba iskeeda saddex u akhri. Ikhlaas saddexgeed u akhri, Falaq saddexdeed u akhri, Suuratunaasna saddex akhri. Nacam. Weliba labada waxaa weeye labada qorax gaduud ama labada gelin gaduud, aroortii markay qoraxda soo baxayso salaad subax gadaasheeda iyo salaada maqrib gadaasheedaba weliba waa uga daran tahay in saddexdaas suuradood oo laisku yidhaahdo mucawidaadka la akhriyo. Nacam. Lixaad, aayatulkursiy. Aayatulkursiy oo ah acdamu aayatin fi lqur'aan, Qur'aanka aayadihiisa aayadda ugu weyn Allah agtiisa ah, oo ayadana la akhriyo salaad kasta gadaasheeda wey. Waxaa soo aroortay xadiid oo ninka la yidhaha Sheekh Albaniya uu saxayo, Nasaa'i iyo Ibnu Sunni ay warinayaan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man qara'ahaa dubura kuli salaatin lam yamnachu min dukhuuli aljanna ila almowt. Wuxuu yidhi ruuxii salaad waliba gadaasheeda akhriyaaye, janno gelitaankeeda waxaan geeri ahayn oo ka reebaya ma laha. Intuu ka dhinta keliya ayuu janno moog yahay wey. Aayatul Kursi waa hal aayadood wey oo fudud, laakiin waxaa laga rabaa salaad waliba gadaasheeda. Ha uu qaadan haddaan salaad waliba gadaasheeda akhrinaynin iskuma bilaabaya dhihin. Khayrka waa la bilaabaa in sha Allahu tacala, Ilaahay ha kuu fududaynaya. Marka salaad walba gadaasheeda Aayatalkursi marna ha ka tegin oo ha moogaan.
Gunaanadkii ama toddobaad ay ahayd. Waxaa haddana duco kale oo ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyii wa yumiitu. Tii hore hay dheer tahay taa, inta kale waa tii hore. Yuxyii wa yumiitu ayay tan dheeraa tahay. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa 10 jeer salaada maqrib iyo salaada subxeed gadaashooda. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Salaada subax iyo salaada maqrib gadaashooda midkiiba 10 ka akhri, in sha Allahu tacaala shar oo dhan way kaa xijaabantay. Inta ayaan khudbadeenu kusoo kobaynaa. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بألوهيته وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله داعيا ومبشرا ونذيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى، واعلموا أن الله بعث نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم بجوامع الكلم، وخصه ببدائع الحكم، فربما أشتات الحكم والعلوم في كلمة أو شطر كلمة. من ذلكم قوله تعالى: اتقوا الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. فهذا حديث عظيم وجيز الألفاظ، جمع فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم بين حق الله وحق العباد. أما حق الله فهو أن يتقى حق تقاته. نعم، والله قد أوصى الأولين والآخرين بتقواه، كما قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. فالتقوى وصية الله لجميع خلقه كما دلت الآية، وهو أن يطاع الله فلا يعصى، ويذكر فلا ينسى، وأن يشكر فلا يكفر. رواه عن ابن مسعود رحمه الله تعالى أو رضي الله عنه. وهي وصية رسول الله لأمته حيث قال: أوصيكم بتقوى الله، وحيث قال: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة، آخر الحديث. أيها الأحباب، كم علق الله سبحانه وتعالى على التقوى من خير الدنيا والآخرة، فأخبر أن الجنة أعدت للمتقين، ورتب على التقوى حصول العلم النافع، فقال: واتقوا الله ويعلمكم الله، كما جعلها سببا لسعادة الدنيا والآخرة، فقال: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. وفي مكان آخر: ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. وكتب عمر بن عبد العزيز رحمه الله تعالى إلى رجل يوصيه، فقال: أوصيك بتقوى الله عز وجل الذي لا يقبل غيرها. نعم. أوصيك بتقوى الله الذي لا يقبل غيرها، ولا يرحم إلا أهلها، ولا يثيب إلا عليها، فإن الواعظين بها كثير والعاملين بها قليل. جعلني الله وإياكم من المتقين. ألا ثم صلوا وسلموا على من ختم به الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم، فإنكم بذلك أمرتم بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الكرام البررة أجمعين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الإسلام والمسلمين، وقو شوكة الإسلام، وانصر المسلمين في كل زمان ومكان، وسدد الرعاة وأصلح الرعية في الأقوال والأفعال، واهدهم إلى ما فيه صلاح الإسلام والمسلمين، وبلغ المسلمين من خير الدارين ما يرجون. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين.
عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم واشكروه على نعم يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.